بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. سورة الأنعام آية 95 أيان عشر كان قبل إن شاء الله تعالى. إن الله الله آيadahan aayadan 95 ilaa laga gaarayo 99 aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kaga hadlaya ay ku saabsan yihiin dhammaantood waa aayaad tusaya loona daliilsanayo calaa wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala wa calaa kamaali cilmihi wa qudratihi wa raxmatihi licibaadihi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan aayadaha waxaa Ilaahay u keenayaa in kow jiritaanka Ilaahay lagu sugo, labo in Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala ama aayaduhu caddaynayaan awoodda Ilaahay siday u dhammaystiran tahay, cilmigiisu siduu u baaxad weyn yahay, iyo naxariista Ilaahay ee ballaaran ee addoommadiisa uu naxariisanayo. Ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala faaliqu lxabbi, xabadda iyo badarka midka dilaaciya weeyaan, iyo wannawaa laftimireedka, annawaa laftimireedka midka dhambala ee dilaaciya isaga weeyaan. Yukhriju alla wuu bixiyaayo wuu soo saaraa alxaya noolaha min almayiti midka dhintay buu ka soo saaraa, wa mukhriju lmayiti midka dhintay midka ka soo saara weeye min alxayi midka nool. Daalikum kaa laga soo sheekeeyey arrimahaa samaynayaay Allaahu Allah weeye, ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinkaga leexinaya. Faaliqu lisbaaxi weeye Rabbi subxaanah, faaliqu lisbaaxi waabarka midka dilaaciyey ee dhambalay wey. Wa jacala alla wuu yeelay alleyla habeenkii sakanan xasil buu ka yeelay, meel lagu xasiloo lagu nasto. Waashamsa qoraxdii iyo waalqamara dayaxiina xusbaanan xisaab buu ka yeelay oo ka dhigay. Daalika arrinkaa taqdiiru lcasiizi allaha awoodda leh qorshayntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daliilka koowaad ee caddaynaya jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa dhammaystiran, cilmigiisa dhammaystiran, naxariistiisa ballaaran subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye ina Allaha faaliqu lxab, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan xabadda iyo badarka midka dilaaciye ee dhambalaayo waa isaga. Annagu dhulka waxaan gelinaa xabad baan gelinaa, xabad bariisa, xabad galeya, xabad qamadiya ayaa dhulka gelinaa. Dayib, iyo wanna waa laftimireedki midka dilaaciya isaga weeyaan. Xabadda markaan dhulka gelino in uu ka soo baxo geedkii, xabaddaa inay geedi ka soo baxdo, geeddaana ay geed nool noqoto, kadibna ay miro dhasho, miraha kadib ay la quuto badar ay noqdaan, yaa sameeya? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xabadda halka lagu aasaya horta waa dhulka. Iyada inuu geedku ka soo dhexbaxayo waxay u baahan tahay awood. Dhulka la geliyey awood buu leeyahay, dhulkana inuu geedku ka soo baxayo waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Laftimireedka ay timirtu ka baxdaay haddaad dhagax ama budh soo qaadatahay inaad jebisaa kugu adka soo maha, laakiin markii dhulka lagu aaso maxaa iyada dhexdeedii ka soo baxay? Geed baa ka soo baxay. Mararka qaar waxaad arkaysaa meel dhagax ah ama guri korkii ah oo wax ka soo baxaya, ama dhul adag oo geed ka soo baxay. Geedkaa ka soo baxay waxaa laga yaabaa labadaada farood haddaad sidaa ku tiraahdo oo aada marmarisaay inuu baaba'o. Haddana laakiin geedkaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey dhulkaa adag inuu madaxa kala soo baxo. Dayib, intaasoo dhan yaa samaynaya?
Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha faaliqu lxabbi, xabadda midka dilaaciyey geed nool ka soo saara, iyo walnawaa laftimireedka waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, xabbiguna wuxuu u yaallaa waa badarkii aan quudanaynay, annawaana waa qudaartii iyo fawaakihdii. Yukhriju Alla wuu soo saaraa alxaya midka nool ayuu min almayiti ka soo saaraa midka dhintay. Laftimireedku waa wax waxaa weye waa ma ahan wax nool ma aha markii dhan kale loo fiiriyo, haddana waxaa ka soo baxaya geed nool oo weyn oo qoyan oo la quudanayo. Xabaddii bariiska ahayd ama xabaddii kale dhulka gelisay, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa geed cagaaran oo nool. Waxaa kaloo la odhan karaa yukhriju alxaya min almayit, bini aadamka laftirkiisa. Bini aadamka Ilahay muxuu ka abuuray? Waa dhibic mani ah, waa sidii meyd oo kale wey. Ilaahay wuxuu ka soo saaray noolahan nool caqliga leh ee shaqaysanaya ee hadlaya ordaya baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa la mid ah ukuntii baa la mid ah, Ilahay wuxuu ka soo saarayaa alxay. Dayib, wa mukhriju almayiti min alxay, macnawina waa laga dhigi karaa oo gaalkii baa Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa ruux muslim ah oo muwaxid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday, iyadana waa la oran karaa. Wa mukhriju almayiti min alxayina waa cagsi, kii dhintay baa Ilaahay soo saarayaa mid nool buu ka soo saaray. Oo waxaan dhihi karnaa bini aadamkiibaa wuxuu dhalayaa meydba, meyd buu dhali. Muslimkiibaa waxaa laga yaabaa inuu dhalo gaal. Wa mukhriju lmayiti min alxay, iyaduna waa saas. Dayib, dalikum Allah, dalikum kiina sidaa samaynayaay Allahu Allah wey. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinkaga leexinaya, idinkoo waxaasoo dhan arkaya haddana inaad u daliilsan weydaan oo aad aamini weydaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiro, awooddiisa, cilmigiisa, cibaado inuu keligii mudan yahay, maxaa dhacay? Daliilka labaad ee ku tusaya jiritaanka Ilaahay iyo awooddiisa iyo cilmigiisa waa faaliqu lisbaax, waabarka midka dilaaciyey ee dhambalay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinka Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala alleyla, habeenkiina wuxuu ka dhigay sakanan xasil. Habeen iyo maalin ayaa abuuray waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Maalinkiina Ilahay wuxuu ka dhigay inaad shaqaysataan, habeenkiina wuxuu ka dhigay sakanan, midaad nasataan oo daalkii maalinkii aad ku halmaamtaan si berri aad shaqo cusub aad u bilowdaan. Iyadana waa calaamad labaad oo ku tusaysa habeenkii iyo maalinku jiritaanka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisa. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina Ilaahay wuxuu ka yeelay xusbaanan xisaab, waa kuwo xisaab iyo qorshe ku socda. Qoraxdu way soo baxdaa, way dhacdaa, dayxu wuu soo baxaa, wuu dhacaa, soo ma xisaab bay ku socdaan, isma bedelaan. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid walba dariiq iyo jid Ilaahay u sameeyey buu ku socdaa. Dariiqa iyo nidaamka iyo sistamka ay ku socdaan iskama bedelaan. Anagu maxaa taariikhda maxaa lagu tirsadaa waqtigeena haddaan joogno? Labada taariikh ee la xisaabsadaa maxaa lagu xisaabiyaa? Taariikhda miilaadiga oo kale maxaa lagu xisaabiyaa, lagu tiriyaa? Qoraxdaa la xisaabiyaa, soo ma? Tan hijrigana qoraxdaan isticmaalnaa mise dayax? Dayax. Ma waxba iska bedelay xisaabta iyo nidaamka ay ku socdaan labadooda? Wax iska bedelaa ma jiro. Muxuu ahaay washamsa waalqamara xusbaanan, xisaab bay ku socdaan, isma bedelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u qorshay. Daalika marka arrinka in habeen iyo maalin, maalinkiina laga dhigo shaqo, habeenkiina xasil inaad nasataan, daalkii aad ka nasataan, iyo qoraxdii iyo dayaxiina xisaab iyo nidaam inay ku socdaan, taqdiiru lcasiizi. Arrinkaa laba arrimood buu u baahan yahay, awoodna waa u baahan yahay, cilmi iyo aqoonna waa u baahan yahay, soo maha? Habeen iyo maalin oo isbedelaynin, weliba maqashan habeen saa u sugayna maalin baa noo timid.
Ya ama maalinkii waa la waayo, habeen habeen unbaa la taagan yahay. Ha kala bataan saacadahooda, laakiin habeen iyo waxaa jira iyo maalin, soo maha? Qorax iyo dayax. Ayib, arrimahaasi waxay u baahan yihiin cidda samaynaysaa iyo laba arrimood waa qasab: awood iyo cilmi. Saa daraaddeed baa Ilahi wuxuu yidhi: dalika arrinkaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha awoodda leh qorshihiisii, qorshayntiisi, alcaliimi ee haddana cilmiga badan. Alla waa mid awood badan, haddana he cilmi badan. Bimacnaa arrimahani ma ahan arrimo ku dhacayo si abiici ah. Qoraxdina iska soo baxdo, iska dhacdo, dayxu soo baxo, uu weynaado, kadib yaraado, dhaco, habeen iyo maalin iska yimaadaan, wax iska abiiciya maahae, waa wax awoodi ay ka dambayso, aqoon iyo cilmina uu ka dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samaynaya oo sida u qorshay. Daliilka saddexaad ee ku tusaya awoodda Ilaahay iyo jiritaankiisa, wa huwa alle aladii midka weeye jacalay abuuray lakum idinka dartiin annujuuma, xidigaha uu abuuray. Waxau Ilaahay u abuuray? Litahtaduu, inaad hanuuntaan daraaddeed, bihaa, xidigihii inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati lbari, beriga iyo bannaanka mugdiyaalkiisa dhexdooda dhexdiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda markaad ku dhex jirtaan. Qad fasalnaa, xaqiiqee waanu faahfaahino, waan kala dhigdhignay, al aayaati, aayaadkii kowniga ahaa, liqowmin, qowm baanu u kala dhigdhignay, yaclamuuna, oo wax garanaya. Wa huwa alle aladii midka weeye ansha'akum, idinka idin amaamuday oo idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed buu idinka abuuray, waaxidatin, oo mid ah. Fa mustaqarun, falakum waxaa idiin sugnaaday, mustaqarun, meel lagu sugnaado, iyo wa mustawdacun, meel la idin ammaano dhigay. Qad fasalnaa, xaqiiqe waanu kala dhigdhignay oo waan faahfaahinay, al aayaati, aayadihii, liqowmin, qowm baanu u faahfaahinay, qowmkaasoo yafqahuuna, wax fahmaya. Daliilka saddexaadi waxaa weeye: wa huwa aladii jacala lakum annujuuma, Ilaahay wuxuu abuuray xidigihii. Xidigihii baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Sababka Ilaahay xidigaha u abuurayna isagaa inoo sheegayo: litahtaduu biha, xidigihii inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxr. Dayb, oo dadka soconaya ama baadiye jooga ama badda dhexdeeda soconayaay xidigahay isticmaalaan. Waqtigu halkuu marayaan xidigahay daliilsadaan, waddada ay marayaan iyo jihada iyo dhankana xidigahay isticmaalaan. Oo xidigaha qayb ka mida way socdaan, qayb ka midana way taagan yihiin, qaybo meel bay wada joogaan. Xidigahaasba ciddii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala waxay u daliilsadaan in muxuu ahahee jihadan ay marayaan iyo waddada ay marayaan xidigahan bay isticmaalaan, litahtaduu biha. Xidigahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray, Qur-aankana Ilaahay noogu sheegay, saddex arrimood baa Ilaahay u abuuray xidigaha intii Ilaahay noo sheegay fi lqur'aani alkariim. Salafkuna waxay dhihi jireen: inamaa khuliqat hadihi annujuum lihalaati khisaal. Xidigahan Ilaahay saddex arrimood ba u abuuray. Arrinka koowaad waa midkan oo litahtaduu biha, inaad ku hanuuntaanoo jidka markaad maraysaan inaad iyaga isticmaashaan, badda markaad maraysaan iyaga inaad isticmaashaan. Wa calaamaati wabinnajmi hum yahtaduun. Ayb, arrinka labaada Ilaahay xidigaha u sameeye waa maxay? Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Samadan sokana waxay u yihiin qurux. Arrinka saddexaadna isla aayaddaa baa Ilaahay ku sheegay, waa maxay? Rujuuman lishayaaiin. Shayaadiinta samada aadana waa lagu ganaa, hub lagu gana wey, madaafiic lagu soo ridana wey yihiin. Ayib, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Samadan soka waxaan ku qurxinay faynuusyo. Ama inaa zayanna asamaa addunya biziinatin ilkawaakib wa xifdan min kulli shayطaanin maarid. Marka saddexda arrimood waxaan ahayn ciddii u isticmaasha inay waddadii ku garato iyo jihadii iyo waqtigii, in ay yihiin samada qurux u yihiin, in shayaadiinta lagu gano, saddexdaaba Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Saddexdaa wixii ka soo haray ciddii u isticmaasha, waxay dhaheen salafku, faqad iftaraa cala Allahi kadiba, Ilaahay buu ku abeen abuurtay ruuxaasi. Ayb, halkan marka waxaan ka qaadanaynaa barashada la baranayo tacalumu sayri lkawaakib, xidiguhu siday u socdaan iyo siday u shaqeeyaan, cilmu tasyiir cilmiga la yidhaahdo xidigaha ku saabsan in la bartay inay bannaan tahay baa aayadda ka qaadanayna, iyadoo markaa loo isticmaalayo wixii adduunyadeenna ku saabsan inay bannaan tahay, litahtaduu biha. Qad fasalna alaayaati, aayadihii waan kala dhigdhignay, yaan u kala dhigdhignay, liqowmin qowm yaclamuuna oo wax garanaya. Daliilka afaraad ee tusaya awoodda Ilaahay iyo jiritaankiisa, wa huwa aladii anshaakum, alla waa midka idin abuuray, min nafsin waaxida, hal naf keligeed buu idinka abuuray, abuuna Aadam, nabiyullahi Aadam calayhi asalaam. Famustaqarun wa mustawdac, waxaa idiin sugnaaday mustaqarun meel lagu sugnaado iyo wa mustawdacun meel la idin ammaano dhigay. Maxaa loola jeedaa? Famustaqarun culammadu waxay ku fasireen mustaqarun waxaa weeye raximka hooyada, raximka hooyada ayaa halkaasaa la idin dhigay, way noqon kartaa. Meesha aad ku sugantihiin waa caloosha hooyadiin, waa mid way noqon kartaa. Fa mustaqarun waxay kaloo noqon kartaa dhulka, walakum fi lardi mustaqarun wa nuqiru fi larxaam. Ayb, raximkii hooyadana waad ku sugantihiin. Markaad ka soo baxdaanna meesha aad ku sugnaanaysaan xaggee weye? Dhulka. Walakum fi lardi mustaqarun wa mustawdacunna waxaa weeyaan mustawdac fi lqabri, meesha la idin ammaano dhigay eed ammaanada ku tihiinna waa qabriga, ilaa an yubcad, ilaa ruuxa Ilaahay ka soo saarayo halkaasuu ku jiraya. Marka waxaad leedihiin mustaqarun meel lagu sugnaado oo raxiimkii hooyada ah ama dhulkii ah, wa mustawdacun iyo meel la idin ammaanay dhigay oo ah qabrigii. Tafsiirkaas culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa famustaqarun fi arxaami alummahaat wa mustawdacun fi aslaabi alaabaa'i waalummahaat. Mustaqarun meel lagu sugnaado oo ah raximkii hooyada, meesha la idin ammaano dhigay ammaanada ku ahaydeenna waa dhabarka aabbaha, kuma sii jiraysanaya dhabarka aabbaha, aabbayaasha dhabarkooda waa meesha ammaanaad ku tihiin, waad ka soo baxaysaan, xaggeed ku wareegeysaan? Raximkii hooyada, halkaasaad ku sugnaanaysaan. Dayib, tafsiirna waa ka horaan iska marayna. Fa mustaqarun meel lagu sugnaado dhulka ah, wa mustawdacun iyo meel laydin ammaano dhigay oo qabriga ah ilaa laydinka soo saaray. Taana waa daliil afaraad ee tusaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu keligii cibaado mudan yahay, awooddiisu intay la eg tahay, jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala, cilmigiisa ballaaran, dhammaan waxaa weeyaan waa daliil tusaya. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan faahfaahinay, liqowmin baan u faahfaahinay, yafqahuuna oo wax fahmay. Daliilka shanaad iyo xujada shanaad, wa huwa alla aladii midka weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi, biyihii waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkiisii baan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay minhu nabaadkii xaggiisa waxaan ka soo saarnay khatiran mid cagaaran, kaasoo nukhriju aanu soo saarayno minhu xaggiisa aanu ka soo saarayno xabban badar mutaraakiban iskor saaran. Wa min annakli geedihii timirta xaggooda min talcihaa meeshay ka korto ama ubaxeeda xaggiisa waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub ama laamo daaniyatun oo dhow. Wa jannaatin baanu soo saarnay beero oo min acnaabin cinab ah iyo wazaytuuna zaytuun ah warumaana rumaan ahna waan soo saarnay. Wa jannaatin baan soo saarnay oo min acnaabin cinab ah, wazaytuuna baan soo saarnay zaytuun, warumaana rumaanna waan soo saarnay. Mushtabihan xaaluu yahay mid isu eg iyo wagayra mutashaabihin iyo isagoon isku ekayn.
Unduruu fiiriya ilaa tamarihi, mirihiisa fiiriya, idaa goortii ahmara uu miro bixinayo, wayancihi, biseelkiisana fiiriya. Inna fii dalikum, arrinkiina dhexdiisa waxa ahaadoo ku sugan, la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin, qowm bay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yu'minuuna, aayaadkaa rumaynaya. Daliilka shanaad waxaa wey wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'a, Ilaahay xagga sare wuxuu ka soo dejiyey biyo. Biyaha waxaan ku soo saarnay buu Rabbi nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkii baan ku soo saarnay. Nabaadkaa kala duwan ee waxaa weeyaan aan isla ekayn, isku midabka aan ahayn, isku dhadhanka aan ahayn, Ilaahay muxuu ku soo saaray? Hal biyo keliya soo bixiye. Biyaha isku midabka ah, isku dhadhanka ah baa waxay soo saarayaan nabaad iyo badar iyo qudaar iyo fawaaki aan isku ekayn oo aan isla ekayn oo waxaa weeyaan aan isku dhadhan ahayn. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin. Rabbi muxuu yidhi? Yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabiye, haddana waa kala duwan yihiin. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, markii la cunayana waa kala fadli badan yihiin, waa kala dheer yihiin, waa kala macaan yihiin, waa kala qurux badan yihiin. Soo ma arkaysa? Awoodda Ilahay bay kutusaysaa subxaanahu wa tacaala. Dayib, fa akhrajnaa minhu khadiran, biyihii nabaadkii waxaan ka soo saarnay khadiran, mid cagaaran, kaasoo nukhriju minhu aanu ka soo saarayno xabban. Xabbiga waa soo marnay, waa badarka. Bini aadamku waxay cunaan waa laba, soo ma? Waxna waa quud iyo raashin gaajadii kaa goynaya, midna waa maxay? Waa fawaakih oo maanta dhan haddaad cunaysee gaajahee kaa goyn maayaan. Xabbiga marka waa badarka, bariiska iyo gellayda iyo qamadii, wixii gaajada goynaya o dhan xabban baa soo gelaya. Xabkaas kaasoo mutaraakiban iskor saaran, bimacnaa mirihiisii laantii waxaa saaran badar, xabad badan baa saaran. Kaasi waa mid, waa badarkii. Waxaad u imaataa fawaakihdii. Wa min annakli, geedtimireedka xaggiisa, min talcihaa, ubaxeeda. Dalcigu waxaa weeye meesha ugu horeysa ay ka baxdo mirtu ayaa dalciga la yidhaahdaa. Inta badanna wuxuu ku haraa, tusaale hadda timirtu gadaal maxay leedahay? Qolof yar, soo maha? Waa meeshii asalka ay ka soo bilaabatay wey. Markii ay mir weyn noqoto gadaal bay ku dhegi. Liintoo kale gadaal maxay ku leedahay? Qolof yar soo kagama dhegana, qolof yar haddaa saa ufuujiso fuqaya. Dalciga kaa wey, barta ay ka soo baxaysa ka soo bilaabanayso. Min dalcihaa, ubaxeeda iyo meesha ay ka korto, halkaa waxaa ku sugan qinwaanun, rucub ama laamo, miro badan baa halkaa saaran, daaniyatun oo dhow. Dayib, wa jannaatin baanu soo saarnay beerooyin oo min acnaabin, cinab ah, wazaytuuna, zaytuun baan soo saarnay. Dayib, zaytuunkuna waa kii kan saliidda laga sameeyo, kan Soomaalidu zaytuunka la yihahdo zaytuun maaha. Kaa maxaa la yihahda carabiga? Nagu zaytuun maxaa u naqaanaa? Midka cabitaan ka shiidana, sooma? Kaa zaytuun maaha. Zaytuunku ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waa midka saliidda laga sameeyo, saliidda raashinka lagu darsado ama saliidda jirka la marsado. Wuxuuna u dhow yahay cinabkii, isku dhow yihiin, midabyo kala duduwanna waa leeyahay, magaalada waa laga helaya zaytuunku kaa wey. Kan laakiin annagu aan shiidanay ee cabitaanka ahaan ka dhiganaay, kaa magacii jawaaf baa la yidhaha. Kaa waa ka duway marka zaytuunka. Marka kaa ha u malayno Soomaalidu zaytuunku ay tira. Warumaana iyo rumaankii, intaaba waan soo saarnay. Halkaa marka Ilahay wuxuu ku sheegay afar fawaaki: waa timirtii iyo cinabkii iyo zaytuunkii iyo rumaankii. Timirtaa loo hormariyey, waayo timirtu dhanna waa fawaaki, dhanna maxay ka tahay? Waa cunto oo gaajadu iyadu way goysaa, dhanka kalena waa fawaaki. Weliba Carabta markii loo eego, Xagga waxay ugu jirtay badarka, annaga beriiskoo kale aynuu yahay bay timirtu u ahayd. Cinabkii baa ku xiga, zaytuunkii, afartii fawaakihda ugu wacneed baa Ilaahay halkan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Badarkiina waa Ilaahay baa noo soo hormariyey. Intaaba Ilaahay wuxuu ku soo saaray hal biyuu Ilahay ku soo saaray subxaanahu wa tacaala. Mushtabihan isagoo isku eg, iyo wagayra mutashaabihin isagoon isku ekayn. Isagoo isku egna waa Ilaahay baa ku soo saaray biyihii. Isagoon isku ekayn oon iskaga ekayn xagga xajmiga, isla ekayn, midabkaan isaga ekayn, dhadhankaan isaga ekaynna Ilaahay biyaha waa ku soo saaray. Intaba waa liyo. Dayib, timirta keliya meeqa nooc bay leedahay? Cinabka hadda aan sheegayno ama zaytuunka oo kale, zaytuunku meeqa midab buu leeyahay? Hal biyaana soo saaray, isku midabna ma aha. Bal waxaa laga yaaba mararka qaar timirtii inay isku dhadhan ayna noqon. Dayib, cinabkii sidoo kale kala duwan yihin. Unduruu fiiriya ilaa tamarihi, mirihiisa fiiriya, idaa goortii ahmara uu miro bixinayo, markay miruhu soo baxayaan bal aada u fiiriyo ku tadabbura. Wayancihi, bisaylkiisana fiiriya, markuu soo baxayana fiiriya, markuu bislaaday in la cuno u diyaar garoobana bal fiiriya. Intaba maxaa kaaga soo bixi? Inna fii dalikum la aayaat, aayaad baa ku sugan, aayaadkaasoo ku tusaya Ilaahay jiritaankiisa, awoodda Ilaahay, cilmiga Ilaahay, naxariista Ilaahay intay la eg tahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadaad u daliilsan karto baa waxaa weeye ku sugan. Laakiin yay ugu sugan yihiin? Liqowmin qowm, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Laakiin hadduu yidhaha samadaan tegay, baaritaan baan ku sameeyey qudaartii iyo fawaakihii iyo siday u baxda iyo sida, haddana uu yahay ka warran mulxid, uu leeyahay Ilaahayba ma jiro, intii wax baaray waxbuu ka faa'idaystay, waxba kama faa'iidaysan. Liqowmin yu'minuun, aayaad waxay ugu sugan yihiin dadka rumaynaya. Wajacaluu lilahi shurakaaa aljin. Dayib, wajacaluu waxay yeeleen marka aljinna soo hormari, jinkii waxay ka yeeleen shurakaaa kuwa wax la wadaaga lilaahi Allah la wadaaga. Allah subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha aan usoo sheegnay Rabbiga bay haddana jinkii waxay uga dhigeen shariik. Walxaal bay Ilaahay jinkii wax ugu dareen khalaqahum iyaga uu abuuray jinka ah, jinka laftirkooda Ilaahay uu abuuray. Wa kharaquu way jeexeen lahu Allah waxay u jeexeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin aqoon la-aan iyagoo ku dul sugan. Subxaanahu Allah nasahnaantiise Ilaahay waa ka hufan yahay. Wa tacaala alla waa kor ahaaday camaa shay buu ka kor noqdayoo ka nasahan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati weeye Rabbi, samaawaadka midkii abuuris bilaabay iyo waalardi dhulka. Annaa sideebaa yakuunu uu u ahaanayaa lahu alle ugu ahaanayaa waladun ilmo marka, walxaal lam takun aysan ahaanin lahu alle aynan u ahaanin saaxibatun xaas, oo wakhalaqa alla uu abuuray kulla shayin shay walba uu isagu abuuray. Wa huwa alla bikulli shayin shay kastana caliimun uu yahay midkii u ogaansha badan. Daalikum kiina midkaa tilmaamahaa leh Allaahu Allah wey, rabbukum rabbigiin wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro oo xaq ah ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin shay walba midka abuuray wey, ee facbuduuhu keligii caabuda. Wa huwa alla calaa kulli shayin shay walba korkiisa wakiilun midkii loo tala saarta wey ee xifdiya. Laa tudrikuhu Rabbi ma koobaan alabsaaru aragyaalkii ma koobaan. Wa huwa alla yudriku wuu koobaa alabsaara aragyaalkii. Wa huwa alla allatiifu midka dhimriye weeye addoommadiisa u dhimriya, alkhabiiru ee xogogaalka ah. Ayb, wajacaluu lilahi shurakaaa aljin. Ayb, gaaladii waxay sameeyeen kufaaru Maka, jinkiiba waxay ka dhigeen shurakaaa kuwa wax wadaaga lilaahi Allah la wadaaga. Waxaan soo marnay in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Ayb, alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Asnaamtii ay caabudayeen kufaaru Maka Inay asnaamta caabudeen waxay ku caabudeen amar uu amray Ibliis, shaydaan baa faray, shaydaan bay ku adeeceen arrinkaa. Dhanka kale markii la fiiriya si aynan dareemaynin bay jinka iyo shayaadiinta u caabudi jireen. Oo suurat ljinni baan utegi doonaa. Waina muxuu ahaay rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Oo waxay samayn jireen carabtu meel markay ku hoydaan habeen ah, meesha waxay dhihi jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qawmihi. Waadigan iyo meeshan hadda aan seexanayno waxaan magan iyo marti u nahay jinka halkan ka taliya, waxaan magan nahay jinka kiisa ciyaal suuqa ah ee habeenkii markii la seexdo dadka dhibaayay, adigan magan kaaga naho adiguna ilaaliso. Cibaado maaha, jinkiibay magan gelayaan, jin kaleyna ka magan gelayaan, waa cibaado wey. Dayib, walxaal khalaqahum alla uu abuuray jinkii, jinkan ay caabudayaanba rabbi baa abuuray. Intaa wayba ka dareeno wa kharaquu way jeexeen lahu alla waxay u jeexeen baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho. Dayib, wakharaquu way jeexeen, way gooyeen. Wa ilmaha ayaa laga soo gooyaa, ilmaha xaguu ka soo go-aa? Waalidkii. Markay yidhaahdeen ilma rabbi subxaanahu wa tacaala ilmuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay iyagoo isaga ka soo gooyey. Wakharaquu way jeexeen oo way soo gooyeen lahu alle baniina iyo wa banaatin bay u jeexeen, wiilal iyo gabdhay u sameeyeen. Dayib, oo yahuudina waxay dhaheen Cusayr ibnullah. Nasaarada kuwa iminka dabaaldegayana iyaguna maxay aaminsan yihiin? Almasiix ibnullah. Mushrikiintii ama bacdu alcarabna waxay aaminsaneeyeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ayib, Abubakar baa marka wuxuu weydiiyey carabtii, faman ummahaatuhunna? Malaa'igtu hadday gabdhihii Ilaahay yihiin, hooyo yaa hooyo u horta? Aabbihii waad sheegteene, malaa'igta yihiin waa gabdhihii Ilaahay, faman ummahaatuhunna, hooyooyinkooda aw? Waxay aaminsanay oran jireen waa banaatu sarawaati iljin, jinka kuwooda sayidka ah gabdhahoodaba hooyo ah. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Saasay aaminsanayeen. Ayib, saasay aaminsanayeen. Subxaanahu allah nasahnaantiisa, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay ceeb oo dhan. Wa tacaala rabbi waa kor noqday camaa shay buu ka kor noqday yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Inuusan rabbi awlaad iyo ilmo lahayn waxaa kaloo u daliila badiicu samaawaat, samaawaadka midkii abuuris bilaabay. Badiic, samaawaadka isaga abuuris bilaabay isagoon meelna ka fiirsan, iyo walardi dhulka isagaa abuuray. Annaa marka sideeba yakuunu lahu allo ay ugu ahaanaya uu ugu ahaanayaa waladun ilmo? Rabbigii samaawaadka iyo dhulka abuuray sidee buu ilmo u samaysa? Muxuu uga baahan yahay ilmo? Waa midda kaloo walxaal lam takun, sida aan ognahay ilmahayay ka yimaadaan, ilmuhu xaggee ka yimaadaan? Soo laba jinsiyo isku mid maha, laba jinsiyo isku mid ah, laba jinsiyo isku mid a ka yimaadaan. Ayib, walam takun lahu saaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala cid la mid ana maba jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad, xaasba Ilaahay uma sugnaanin, cid u dhigantaay ma jirto, maba lahan. Siduu ilmo ku dhalay marka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wa khalaqa alla wuu abuuray kulla shayin, shay walba isagaa abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim. Dalikum midkaa tilmaamaha aan soo sheegnay leh Allahu allah weeye, samaawaadka cidda abuurtay, dhulka abuurtay, wax walbuu jiro abuuray Allahu allah. Rabbukum rabbigii weeye. Laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba midkii abuuray wey. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Khaaliqu kulli shay, halkaa maxaan ka faa'idaysanaynaa? Markaa dib u baadhaan aayadan soo marnay bay la mid tahay. Khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin. Ayib, kulla shayin Ama khaaliqu kulli shayin maxaa soo gelaya? Malaa'igtii baa soo geliya. Shayga ayaa soo geliya, malaa'igtii baa soo geliya, oo Nebi Ciise la caabudayay, Cusayr iyo ambiyadii Ilahay baa soo geliya, oo jinkii baa soo geliya, oo makhluuq oo dhan baa soo geliya. Intaaba maxay noqdeen? Shay. Khaaliqu kulli shay, shay walba Ilaahay baa abuuray. Xitaa Nabiyullaahi Ciisa isagaa abuuray, Cusayr isagaa abuuray, malaa'igta isagaa abuuray. Dayib, ee facbuduuhu, keligii caabuda. Wa huwa calaa kulli shayin, shay kasta korkiisana isagaa wakiilun xifdiya, isagaa loo tala saartay oo Rabbi xifdiya. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu ma koobaan alabsaaru aragyaalka, aragyaalka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma koobaan. Dayib, aayaddan Muctasilada baa waxay u daliilsadeen inaan Ilaahay adduunkana lagu arkaynin, aakhirana lagu arkaynin. Waxay yidhahdeen laa tudrikuhu ma haleelaan oo maba qabtaanba al absaaru aragyaal, Ilaahay ilba lagu arki maayo fi dunya wa fi alaakhira. Laakiin jumhuurta ama Ahlu Sunna Waljamaaca, horeyna aan u soo marnay madhabka Ahli Sunna Waljamaca waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka lagu arki maayo, laakiin waxaa lagu arkayaa aakhira lagu arkay. Bal axaadiista ku soo aroortay in Ilaahay maalinka qiyaama la arkayayo waa mutawaatir, aad bay u fara badan yihiin. Qur-aankan aayadan laftirkeedaabaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala la arkay. Tan baan u daliilsanaynaa. Iyagu waxay u daliilsadeen inaan Ilaahay la arkaynin, anaguna waxaan u daliilsanaynaa in Ilaahay la arkayo maalinka qiyaamo, mu'miniintuna ay arkayaan. Laa tudrikuhu ma koobaan baan dhihi al absaaru aragyaalka. Ilaahay waa la arki, laakiin aragti laguma koobi karo. In la yidhaahdo Ilaahay lama arkayo sida shayga aan jirin aan loo arkaynin, iyo in la yidhaahdo Ilaahay waa la arki laakiin aragti laguma koobi karo, keeba amaana? Ya waa la arki laakiin aragti taasa amaana. Laakiin haddaad tiraa waa la arkayo waa cadam, oo waxaan jirin, waxaan jirinba lama arko, soo ma? Rabbi iyo waxaan jirinba isku meel baad gelisay. Laakiin haddaad tiraahdo Rabbi waa la arkayaa laakiin aragti laguma koobi karo, ammaan wey. Aayad badan iyo axaadiis fara badan oo tusayna way jiraan Ilahi subxana wa tacala maalinka qiyaamo lagu arkay. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tudaamuuna fii ru'yati, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Ziyaadada nabigaa fasiray oo ah aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxaan dhahnay alimaamu Shaafici wuxuu u daliilsaday inay mu'miniintu arki doonaan rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Marba haddii Ilaahay gaaladii uu ku ciqaabay inuu iska xijaabo, mu'miniinta maxaa lagu abaalmarin? In Ilaahay iska xijaabo gaalada hadday ciqaab noqotay, cagsigeedu muxuu noqon? Barwaaqayn, soo maha? Daay waxa ugu weynay helaan ahlu jannahuna waa maxay? Oo jannada xitaa ka weyn waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkays? Marka waa mutawaatir axaadiista kusoo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama ay arkayaan dadka mu'miniinta ah. Dayib, wa huwa alla yudriku wuu haleelaa oo wuu koobaa al absaara aragyaalkii wuu koobaa isagu, laakiin wax walba aragti buu ku koobaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle allatiifu weye midka dhimriya addoommadiisa u dhimriya, alkhabiiru ee xog ogaalka ah. Qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid basaa'iru aayaad baa idin yimid min rabbikum, xujooyin min rabbikum xagga Rabbigii bay idinkaga yimaadeen. Faman ruuxii absara arka oo xaqii aayadaha ku arkaay, falinafsihi nafsadiisay u sugnaatay. Waman ruuxii camiya indhabeela, fa calayhaa indhabeelkaasi nafsadiisa korkeeda unbuu ahaaday. Wamaa ana aniguna ma ihidha Nebi Maxamedow calaykum korkiina bixafiidin mid ilaalinayo xifdinay. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu nusarifu u gedgedinaa alaayaati aayaadkii, waliyaquuluu ayb liyasdaada almu'minuuna iimaanan baa meesha ku jirta oo laga fahmay. Aayaadkii baan faahfaahinay. Maxaan u faahfaahinay? Mu'miniintu inay iimaan siyaadsadaan.
Iyo waliyaquuluu inay dhahaan gaaladu darasta, Nebi Maxamedow waad soo akhrisatay qur-aanka, meel aadaad ka soo akhrisatay. Iyo walinubayinahu inaan caddayno daraaddeed qur-aankii liqowmin qowm inaan u caddayno yaclamuuna wax garanaya. Ee ittabic raac Nebi Maxamedow maa kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min rabbika xagga rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Oo wa acrid jeedso cani ilmushrikiina gaalada isaga jeedso. Walow shaaa allahu alla hadduu dooni lahaa gaaladu inay rumeeyaan maa ashrakuu shirki lamaysan imaan lahayn, laakiin ilaahay baan doonin. Wamaa jacalnaaka nebi Maxamedow kaamaanaan yeelin calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliya. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid loo xilsaaray. Qad jaa'akum basaa'ir, basaa'irtu waa xujooyinka, waa aayaadkii qur-aanka ahaa baa idin yimid. Min rabbikum xagga rabbigiin bay idinkaga yimaadeen. Dadku marka waa labo: faman absara ruuxii aayaadka xaqa ku garta oo aayaadka intuu rumeeyo xaqii ku gartaay, falinafsihi nafsadiisay u sugnaatay. Wax walbo wanaagu ka yimaadaa rumaynta iyo aragtida aayaadka uu wax ku gartay nafsadiisa unbay usoo baxaan. Ilahay ma waxbuu faa'iidanaya? Ma waxbuu Ilaahay ka faa'iidaya? Maya. Waman camiya ruuxii indhabeelee xaqa ka indhabeela oo ka jeesta oo ka jaahil noqdo oo baran waayaay, fa calayhaa nafsadiisa korkeeda unbay ahaatay. Wixii dhiba ka yimaada nafsadiisa unbay kusoo noqon. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum korkiina bixafiidin mid ilaaliya. Nebi Maxamed baa sidaa oranaya calayhi salaatu wasalaam. Aniga maxaa laygu leeyahy? Nebi Maxamed maxaa lagu leeyahay? Dadki inuu gaarsiiyo diinta, laakiin la weydii maayo maxay dadka diinta u qaadan waayeen. Ayib, wakadalika sidaas oo kale, sida aan aayadan ama suuradda aayadihii aan ku sheegnay aan u faahfaahinay tawxiidka oo dhinac walba aan uga istaagnay, sidaas si lamidaanu nusarifu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadihi u faahfaahinaynaa. Maxaan aayadaha u faahfaahinaynaa? Meesha waxaa ku jirta liyasdaada almu'minuuna iimaanan, inay mu'miniintu iimaan ka siyaadsadaan, iyo waliyaquuluu inay dhahaan gaaladu darasta, Nebi Maxamedow waad soo baratay. Darasta bimacnaa waa maxay? Qur-aankan aada sheegaysaa meelahaad ka soo akrisatay, waad soo daraasiisay, waad soo baratay. Inamaa yucallimuhu bashar, bini aadam baa baray leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niman yahuudaho maka yimid iyo kuwaasuu la saaxiibay iyo kuwaas wax u akriyay, kutubtii horun ba wax nooga soo guuriyaa. Ayib, iyo walinubayinahu qur-aankii inaan caddayno liqowmin qowm inaan u caddayno yaclamuuna wax garanay. Aayaadka markii Ilaahay uu faahfaahinayo saddex xikmadood baa ku jirta: mu'miniintu inay iimaanka siyaadsadaan markay rumeeyaan, iyo gaaladii inayba soo istaagaan oo yidhaahdaan oy diidaan oy gaalnimo ka siyaadsadaan, iyo aayadaha la soo dejinaya la caddaynaya waxay kaloo caddayn u yihiin qur-aankii. Walinubayinahu qur-aankii inaan qur-aan kale ku caddayno. Ayib, liqowminna u caddayna yaclamuuna wax garanay. Ittabic raac marka Nebi Maxamedow maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday min rabbika xagga rabbigaa lagaaga waxyooday, wax kala ha raaci. Laa ilaaha ilaa hu wa acrid ka jeedso cani ilmushrikiina gaaladana isaga jeedso. Wa acrid cani ilmushrikiina waxay soo degaysaa intaan jihaadka la waajibin. Wa acrid cani ilmushrikiin waa intaan jihaadka la waajibin. Laakiin jihaadka markii la waajibiyey miyaa gaalada loogu dulqaadanayay dhibkay u geysanayeen muslimiinta iyo caydi? Miyaa loogu dulqaadanayay? May looguma dulqaadanaya. Markay dhib geystaan dhibkay geysteen ka badan baa loo geysanayay. Laakiin suuraddu waa makiya, magaalada Makaa la jooga, mu'miniinta uma diyaarsana inay gaaladii iska celiyaan, dad badan ma aha, way yar yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu farayaa wa acrid cani ilmushrikiin, gaalada markay ku caynayaan ama dhibaato kuu geysanayaan isaga jeeso. Ayib, meelaha qaar waxaan kusoo marnay iska cafi. Ayib, laakiin markii Madiine la tagay maxaan soo marnay? Faqtuluuhum xaytu haqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaytu akhrajuukum. Marka halkaan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Markaad dagaal gelaysa waa inaad u diyaar garowda. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaah markuu Maka jooge Muusan dhihin nebiga Ilaahay baan ahay, malaa'ig baa taageeri, Ilaahay baa taageeri, shanteenaa baxeen oo gaalada iska celino, tobankeena intaan dagaal galno aanu iska celino gaalada, seefaf aan qaadana, nebigu ma oran, Ilaahayna ma farin subxaanahu wa tacaala. Jihaadka goorma la waajibiyey? Dagaalka Maka miyaa la joogay? Maya, markii dowlad la noqday oo la diyaar garoobay, waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl. Xikmad baa marka ku jirta. Markaadan awood lahayn waxaa la rabaa siyaasad inaad isticmaasho oo dadkii aad la heshiiso ilaa aad awood ka yeelanayso, diyaar garoobayso. Maalinkaas tiraado waad awood badan tahay, markaa hadal inta ka horeysa soo maaha, xeeladayso dayib. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi magaalada Maka kama soo baxeen haddaanan layga saari lahayn, maba ka bixi lahayn sida un jeclahay. Intii dhib loo geysanayay saxaabadiisa iyo isagaba, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy wa acrid cani lmushrikiin. Dayib, xikmadaasaa ku jirta. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa gaaladu inay rumeeyaan, maa ashrakuu, shirkiba lamaynan imaan lahayn, laakiin Ilaahay baan doonin. Wamaa jacalnaaka, maanan yeelinay Maxamedu, calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliya, wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid loo xilsaaray. Walaa tasubuuha caayina aladiina asnaamta yadcuuna ay baryayaan ay caabudayaan gaaladu min duuni illaahi, Ilaahay ka soko, oo fayasubuu markaa ay caayaan Allaha alle cadwan xadgudub daraadii, bigayri cilmin, cilmi la-aan iyagoo ku sugan. Kadalika sidaasoo kale ayaanu zayannaa qurxinay likulli ummatin, ummad walba waxaan u qurxinay camalahum camalkoodii, uma kadibna ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ayuu ahaaday marjicuhum noqodkooda, fayunabi'uhum markaasuu u warrami doonaa alle bimaa shaybuu uga warrami doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa aqsamuu way dhaarteen gaaladu billaahi Allah bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaarahoodu intay tabar lahayd. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa-athum hadday u timaado aayatun aayad layu'minunna walla inay rumaynayaan oo rumaynayaan bay ku dhaarteen bihaa aayadda. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow inama alaayaatu aayaadku cinda Allahi Ilaahay agtiisa unbay ahaadeen, anugu gacanta kuma hayo. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay annahaa aayaadku idaa goortii jaa-ad ay timaado ay yimaadaan laa yu'minuuna gaaladu inaynan rumaynaynin ama ay rumaynayaan, maxaa idin ogeysiyood ka ogtihi? Wanuqallibu waan ugadin afidatahum qalbiyaalkoodaan ugadinaynaa iyo wa absaarahum aragyaalkooda, xaqii baan ka leexinaynaa, kamaa lam yu'minuu sida aynan u rumaynin oo kale bihi qur-aanka awala maratin markii ugu horreysay. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa gaalada fii tuqyaanihim xadgudubkooda iyo kibirkooda dhexdiisaan uga tegaynaa yacmahuuna xaalay yihiin kuwa ku dhex wareersan. Ayb, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, walaa tasubuu ha caayina aladiina asnaamta yadcuuna gaaladu ay baryayaan min duuni illah, oo haddaad caydaan fayasubu allaha, marka iyaguna waxay caynayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cadwan xadgudub bigayri cilmin cilmi la-aan iyagoo ku sugan. Marka halkaa aayadda culamadu waxay ka soo saareen qawaacid badan oo muhiim ah baa aayaddaa laga soo saaraa. Qaacidada ay culimmadu yidhaahdaan dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix, aayaddan baa laga soo baxay. Hadday isqabtaan mafsade iyo maslaxo, hadday isqabtaan waxaa la hormarinayaa dhibkan in la celiyo iyo dheeftan in la keenaayo, maslaxadan baa isqabtay wayna sinnaadeen. Maxaa la sameyn? Dhibka waa in la celiyaa. Waxaa kaloo culimmadu ka qaateen tusaale hadda aayaddan markii qaacidada lagu fiiriyayo in gaalada waxay caabudayaan la radiyo oo la caddeeyo xumaantooda, inaynan waxba taraynin, inay dhagaxaan yihiin, iyaga waxay u arkaan cay, soo maa? Inaan marka sidaa dhahno iyaguna ay markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala caayaan, maxaa ishaya? Laba arrimood baa isqabtay. Inaan caddayno dhibkooda oon dhahno waa dhagaxaan, waxba waxma taraan, dheef ma hayaan, maslaxo wey. Inay Ilaahay caayaanna waa maxay? Mafsado wey, soo ma? Maslaxadii baan ka tegaynaa si aan u celino mafsadadii meesha tahay. Nebigaa la caayay calayhi salaatu wasalaam. Dayib, ama waxaa dhici karta waxaad samaysay ama waxaad samaynayso wanaaga Inuu keeno in nebiga calayhi salaatu wasalaam la caayo ama aayaadkii qur-aanka ama kitaabkii. Waxaan samaynaynaa maslaxadii baan joojinaynaa si aan mafsadadan dhibaatadan u celino. Tusaale kaloo kaa ka dhow, ruuxa dadka wanaagga faraya, wanaaggii uu farayay hadduu ogaado dhibaato ka badan inay ka dhalan, wanaaggii miyuu faraya? Maya. Muxuu sameeya si dhibaatada uu celiyey? Muxuu uga tegayaa? Alamru bilmacruufkii buu ka tegey wanahyi can ilmunkar. Leanna hore waxaan usoo sheegnay wanaagoo la faray xumaantoo la reebay ujeedka iyo maqsadka laga leeya waa in la gaaro taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad og tahay 100% ama 90% wanaaggan haddaad farto ama xumaantan aad reebtahay dhibaato ka weyn inay ka dhalan, annagoo dhibaato ka weyn umaana socona, wanaag baan u soconay, soo maha? Dhibaatadii baan celinayna. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Nebigu wuxuu yihi malcuunun man saba waalidayhi, ruuxii labadiisa waalid caayaayay waa malcuun, waa lacnadayan buu nebigu yidhi. Saxaabadu waxay weydiiyeen, nebi Allah, sidee buu ruuxu waalidkii u caynaya? Markaasuu nebigu wuxuu yihi ruux kaloo waalidkii caynaya, markaasaa kii waalidkii la cay wuxuu caynayaa isagii waalidkiisa. In waalidkiisa, waalidkii in la caayo yaa keenay? Yaa sabab u ah? Isagaa sabab u ah in hooyadii aabihii la caayo. Soo ma arkiis? Marka wax walbo dhibaato keenaya ruux waa inuu ka fogaado weyaan ama xumaanta. Sidoo kale waxaa meeshan soo gelaya alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Waxa aad u socotaay waddada aad u maraysa xitaa hadday saxan tahay, laakiin meeshaad u socotaay ay xaaraan tahay, maxaan leenahay? Waddada aada martay iyaduna waa xaaraan. Gaari baad qaadatay, shidaal baad ku shubatay, meeshaad u socotaa kalaab wey. Gaarigaa la qaatay awalka hore xaaraan ma ahayn, shidaalka waddada intaas aad sii martay wasiilada waxaan leenahay waxay qaadanaysaa waxaad u socotay xukunkii. Ayib, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Kadalika zayana likuli ummatin camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum, ilahay bay u noqonayaan, fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim, gaaladu waxay ku dhaarteen lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha, haddii aayad loo keeno, aayaday codsadeen inay rumaynayaan. Oo nebiga wax badan waxay ku celceliyeen aayad nooca, aayad noocaasa keen, aayad nooca waa ku rumaynayna. Rabbi wuxuu ku yidhi nebigiisa, qul waxaad tirahdaa inama alaayaatu cinda Allah, anigu aayaadka gacanta kuma haye, Ilaahay baa hayo subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintuna waxay jeclaayeen gaaladan haddayba codsanayaan aayad iyo mucjizo, maa loo keeno diintaa noo soo galani. Soodbis ma oran lahayn gaalada haddii halkan la taagan yihiin oy nebigi Ilaahay ku oranayaan aayaadka iyo mucjizaadka hanaloo keeno, waan rumaynaynaa nebiga, maxaad oran lahaydeen? Ya nebi Allow, he Ilaahay u weydii aayaadka ha loo keenay si ayagoo dhan be diinteenna usoo galaan. Mu'miniintii markaa sidaa jeclaystay damcay baa Ilaahay u jawaabaya, wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay, annahaa aayaadku idaa goortii jaa'at ay yimaadaan laa yu'minuuna inaynan rumaynaynin ama ay rumaynayaan, laa yu'minuuna aw yu'minuuna, ama laada waxaad ka dhigtaa silatun wa tawkiid, oo waxaad tidhahdaa wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiinay, annahaa aayaadkii idaa goortii jaa-ad ay yimaadaan laa yu'minuuna ay yumin inay rumaynayaan, see ku ogaateen? Miyaan ogaan karnaa? Maya. Laakiin waxay damceen aayad loo soo dejiyo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay ma garan kartaa markii la keenaay inay beeniyaan kadibna cadaabka u wada haleelo. Ilahay marka wuxuu uga celinayaa waa raxmatan lahum. Wanuqallibu waanu gadinaynaa afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu, sidaynan u rumaynin oo kale, bihi qur-aanka awala maratin, markii ugu horreysay. Maadaama qur-aanka markii ugu horreysayba ay celiyeen, Ilaahayna iyagana quluubtoodii iyo araggoodiiba xaqa ka xiray. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa buu yidhi Alle fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkoodana waa dhex tegaynaa, yacmahuuna xaalayyiin kuwa ku dhex wareersan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.